Mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku bilowna Gaza, halkaas oo dagaalla culus ay socdaan. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in weeraro maanta ay ka geysteen deegaanka la yidhahda Nuseirat, halkaasi oo ay ku sheegeen duqayn ba'an inay ka fuliyeen, iyagoo beegsanaya xubno ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaa goor dhaweyta hadlay Daniel Hagari, afhayeenka militariga Israa'iil, waxaana uu sheegay in warar dhanka sirdoonka ah uu ka dambeeyey weerarkooda. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta arrintan kamaysan hadlin. Dhinaca markaynu eegno Alqasaam, war ay goor dhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen dagaal ba'an inay kula jiraan ciidanka Israa'iil, xogaha arrimahaas ku saabsanna dib ay kasoo gudbin doonaan. Laakiin dagaallo ayaa lagu soo warramaya inay socdaan. Caawana waa habeenkii labaad bisha Ramadaan. Magaalada Khazana waxay ku sugan tahay xaalad colaadeed oo halis leh. Waxaa la filaya dagaalku inuu joogsado oo xabajoojin la qaato, laakiin dagaallo ba'an ayaa soconaya. Waaya, sida wararkan aad kula socoteen, militariga Israa'iil waxay qorsheynayaan duulaan inay ku qaadaan magaalada Rafa. Haddaba waxaa goor dhaweyta arrintan war ka soo saartay waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka, waxaana lagu yiri warkaasi: Israa'iil weli ma soo bandhigin qorshaheeda ku aadan ilaalinta rayidka ka hor inta aysan howlgalka militari ku qaadin Rafax. Maraykanku waxay leeyihiin go'aankayagu waa in la sameeyaa marin badeed si gargaar loo soo gaarsiiyo Marinka Gaza, taana ma bedelaynaa la yiri. Laakiin isbeddelku wuxuu yahay in dhinankay gargaarka dhulka aynu badda u bedelayno. Mar la weydiiyey mas-uuliyiinta Maraykanka dhaqaalaha la siiyo ama ay ka joojiyeen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA, ayaa waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka sarkaal u hadlay wuxuu sheegay in ay ka warsugayaan baaritaanka arrintaasi ku aadan. Israa'iil ayaa waxay ku eedeynaysaa hay-addan xubno ka tirsan in ay ku jireen dagaalkii 7dii Oktoobar lagu qaaday Israa'iil. Marka Maraykanka iyo waddamo kale oo reer galbeed ah ayaa dhaqaalihii ka joojiyey hay-adda UNRWA ee arrimaha Falastiiniyiinta Qaramada Midoobay u qaabilsan. Marka Maraykanku waxay leeyahay baaritaankaas markuu soo dhammaado ayaynu dib u bilaabi doonaa taageerada maaliyadda, laakiin arrintaas aad baa loo cambaareeyey. Waddamo horey u joojiyey dhaqaalihii ay siin jireen hay-addanna iminka way bilaabeen, sida Sweden oo kale, Spain oo kale. Laakiin Norway iyo Ireland, waddamadaas iyagu markii hore way diideen inay joojiyaan gargaarka la siinayo hay-addaasi. Waayo, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay noo soo socota sheekada ku saabsan ninka loo bixiyey wadkii taangiyada ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza ee geeriyooday, oo sheekadiisa aad loo hadalhayo. Laakiin waxaynu eegaynaa haatan maxaa ku qoran warqadda xaaska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ay u dirtay amiirka Qatar hooyadiis. Warqaddaas bal aynu aragna waxa laga yiri. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leedahay haweeneyda la yidhahda Sara Netanyahu oo ah xaaska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxay warqad u dirtay hooyada dhashay amiirka Qatar. Warqadeedana waxay kaga hadashay si ay kaalin uga qaadato sii deynta maxaabiista ku xiran Marinka Gaza. Sara Netanyahu ayaa warqadda ay dirtay waxay ku leedahay: waxaan kugu boorinayaa, inagoo ku guda jirna bishii Ramadaan, inaad kaalintaada ka qaadato oo si weyn aad uga shaqayso sii deynta lahaystayaasha reer Israa'iil. Warqadda ay dirtay Sara Netanyahu ayaa waxay ugu sheegtay amiirka Qatar hooyadiis oo lagu magacaabo Sheekh Moza binta Naasir Al Misned in arrintaasi ay kaalin weyn ka qaadato. Waxaana ay sheegtay in ilaa iyo 19 haween oo Israa'iiliyiina iminka ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas oo ay ka mid yihiin maxaabiista. Iyadoo arrintani ka hadlaysay ayaa Sara Netanyahu waxay leedahay: kama aamusi karno mana ka fariisan karno marka sharafta iyo ammaanka haweenku ay khatar ku jirto. Laakiin sheekada layaab kale waxay tahay markii warkaanu soo baxay oo la ogaaday Sara Netanyahu inay warqad u dirtay amiirka Qatar hooyadiis, ayaa baraha bulshada dadku waxay iska leeyihiin: Sara Netanyahu ma waxay ka hadlaysaa 20 haween ah oo Israa'iiliyiina oo la haysto? Meeqa haweena ayaa dhimatay? Dadka 31,000 ka badan ee Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza, 70% waa haween iyo carruur. Marka waxay leeyihin, maxay ugala hadli weyday arrintaas saygeeda Netanyahu oo ay u dhihi weyday: war bishii Ramadaan baa lagu jiraaye?
Adiguna bal jooji duqaynta iyo dagaalka. Halkaas marka dood badan baa ka dhalatay baraha bulshadana, sheekadaasi waxay ka noqotay sheeko weyn. Waa hagaag, waxay la soo socota sheekadii ku saabsanayd ninka loo bixiyey dilaagii ama wadkii taangiyada iyo ciidanka Israa'iil ee Marinka Gaza, iyo sheekooyin kale oo ay ka mid tahay waxa uu ka yiri Ruushka wararka sheegaya in uu doonayo inuu ku weeraray Ukraine hubka nuclearka. Iminka Gaza aynu dib ugu laabanno. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda waa ninka lagu magacaabo Xamza Hishaam Caamir. Waa nin ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo muddooyinkii ugu dambeeyay caan ka noqday baraha bulshada iyo muuqaalada ay soo gudbiyaan guutooyinka Alqasaam. Xamza wuxuu ka tirsan yahay guutooyinka Alqasaam. Wuxuu caan ku noqday qorigan uu sito, waa qoriga la yidhahdo Alyaasiin, oo taangiyada Israa'iil ku noqday malakamoodka. Ninkan marka waxaa la sheegay inuu ah nin geesi ah. Falastiiniyiinta iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa geeridiisa ninkan aad uga baroor diiqaya. Ninkan marka muxuu caan ku ahaa? Ninkan wuxuu caan ku ahaa oo muuqaalada ay soo gudbiyaan guutooyinka Alqasaam oo caan kaga ahaa isagoo taagan barxad inuu taangiyada Israa'iil u toogto, muuqaal laga soo duubaya. Wuxuu marka caan ku ahaa oo kale maradan madow oo sito, dharkan labiskan oo ka duwan labiska dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta. Marinka Gaza oo diyaaraduhu ay dul marayaan, gaar ahaan kuwa basaasa iyo droniska, ninkan isagoo qorigaas wata ayuu waddooyinka cararaa, kadibna wuxuu toogtaa taangiyada ciidanka Israa'iil. Weliba mararka qaarkood waxaa arkaysaa isagoo taagan oo tooganaya taangiyada. Ninkii marka hadda waa geeriyooday. Waxaan aad uga hadlaya Falastiiniyiinta geeridiisa. Arrinta marka xiisaha leh waxay tahay warkan ku jira, ninkan waxaa laleeyahay aabihiis Hisham Amiir wuxuu ka mid ahaa guutooyinka Alqasaam isaga qudhiisa, wuxuuna ka qayb qaatay kacdoonkii koowaad ama intifaadadii koowaad ee xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta. Alqasaam waxay sheegeen ninkan inay baroor diiqayaan taangiyada Israa'iil ee uu guba ninkan ee lasoo bandhigana tiro ma leh, xisaabna ma leh. Nin marka waxaa la sheegay inuu ahaa aad geesi u ah. Sheekadaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waaya, intaan u guda gelin Yaman iyo Lubnaan iyo Ukraine wararka ku saabsan, aynu ka dhammaano wararka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Israa'iil caawa waxay leedahay waxaynu ka hor tagnay howlgal weyn oo khatar ah oo dhanka ammaanka ah. Hay-adda la yidhaahdo Shin Bet ee
Daladaha Daljir iyo Isxilqaan ayaa waxaa si rasmiya loogu sheegay in la kala diray guddidii kumeel gaadhka ahayd ee WhatsApp groupka ururkaasi. Haddaba war-saxaafadeedkan ka soo baxay oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Jiglan Media ayaa waxa uu dhignaa sidan: Guddida fulinta ee daladaha ah Daljir iyo Isxilqaan ayaa waxay si rasmiya u kala direen guddidii kumeel gaadhka ahayd ee WhatsApp groupka ururka, kadib markii ay ka dhashay khilaaf bannaanka u soo baxay oo salka ku haya in liiskii muwaadiniintii mudnaa abaalmarinta oo ay kasoo muuqan waayeen shakhsiyaad ujeeddo gaara laga lahaa oo ku sifoobay, ayaa lagu yidhi, hagardaamooyin ka dhana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale guddidu waxa ay beenisay eedaha been abuurka ah iyo waxba kama jiraanka ah ay qaar ka mid a xubnahaasi ku eedeeyeen guddoomiyaha ahna aasaasaha ururka Sakariye Nuur Saajin, isla markaana ah mas-uulka ugu sarreeya ee leh awoodda ansixinta liiska kama dambaysta ah ee muwaadiniintii ku sifoobay hiilka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkoo sii socda waxaa lagu yidhi: Ugu dambayn, dalladdu waxay ku wargelinaysaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan muwaadiniintii ku sifoobay difaaca qarankooda ee aan kasoo muuqanin qaybihii hore liiska qiimeynta, inay kusoo bixi doonaan qaybaha dambe ee dalladda gacanta ku hayso oo aan faafi doonin maalmaha soo socda, aanu faafin doono, ayaa lagu yidhi, maalmaha soo socda, kuwaasoo aanu adkayn doono farsamadooda si aan loo foojariyeen sidii qaybihii hore ee dalladdu shaacisay. Sidaa darteedna ay tahay sababta aanu dib ugu dhignay qaybaha dambe ee soo socda. Gabagabadii, dalladdu waxay halkan digniin kama dambaysa u diraysaa cid kastoo isku dayda in ay maydhaamiso oo xadgudub iyo maydhaamin ku samayso xuquuqda abaalmarinta muwaadiniinta, sida dagaalka oogayaasha oo fareen iyo horjooga Cabdi Madoobe, ee aanu sharciga la tigsan doono meel kastoo ay dunida kaga sugan yihiin. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dalladaha Daljir iyo Isxilqaan oo digniin kama dambaysa u diray dadka ku howlan inay foojariyeeyaan dadka loo gartay inay yihiin muwaadiniintii difaacayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xogayaha guud ee fulinta dalladaha Daljir iyo Isxilqaan oo uu ku saxeexayay Mustafe Aadan Cali.